Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warda Siciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenu maanta muxuu ku saabsan yahay? Ninka halka idiga muuqda magaciisa waxaa la dhahdaa Dayax Dalnuurshe. Waa nin aad u qalbi wanaagsan, cidaan garanayna ma jirto. Xalay wuxuu sameeyey dadku aad ayay ugu farxeen, kumanaan kunna aad ayay uga yaabeen. Lacagaha uu bixinayey iyo qofka uu siinayey xataa may ahayn ehel, may ahayn asxaab, kamuu soo jeedin qabiilkooda, Muqdisho kumuu dhalan. Haddana waad arkaysaa siduu u caawinayo. Soomaalinimadu marmarka qaar waa sidan oo kale. Haddii Soomaali la yahay, dhiigga oo keliyata lama wadaago ee sinjigana waa la wadaagaa. Dad badan oo waxaan arkayey Dayax Dalnuurshe haddii wax laga sheego iyo haddii la ammaanoba dad baa ku soo caayaya. Haddii aad ammaanto Dayax, dad baa ka xanaaqaya. Haddii aad caydana, dad baa ka xanaaqaya. Inkastoo aanu Dayax Dalnuurshe cay u qalbin, laakiin xalay wuxuu sameeyey waa laga yaabay xalay tole. Bal muuqaalkan waxaad ila daawataa wiilkan hadlaya ee ka hadlaya Dayax Dalnuurshe iyo sida quruxda badan leh ee uu ugu dabaaldegay uguna sameeyey wiilkaas, isagoo loo diray lacag 4 milyana. Ila daawo.
Dayax Dalnuurshe wuxuu qaaday tallaabo ay dadka reer Somaliland aanay ka filaneyn. Dayax Dalnuurshe haddaad muddooyinka u dambeysay aad arkaysa isagoo heesoo usoo qaadaya ama waxa weeye soo aflagaadeynaya reer Somaliland, waxa uu muujiyey ama tallaabadoo xalay uu qaaday waxay ahayd oo laga dheehan karayay inaanu qabiil iyo cid gaar aanu Dayax Dalnuurshe aanu necbayn, ee uu magaranaysaayey si kale wax u arkayey. Yacni waa sida la dheehan karo. Innagu haddaan reer Somaliland nahna waxaan ka baran karnaa tallaabadan uu qaaday xanteena ah dadka reer Somaliland waa dad goba, waa dad calool fiyo, waa dad calool xaadhan. Sababtoo ah xumaanta qudhaata dad ka falceliya manihina, wanaaggana waan ka falcelinaa. Qofka muwaadin reer Somaliland ama muwaadin Soomaaliyeed oo dhibaataysan caawiya oo garab siiya oo garab istaaga, ummadda reer Somaliland oo dhan abaal bay u haysaa. Ilaa siyaasi, suldaan, sheekh, caame, culimo, yar iyo weyn, ciroole iyo caruurba abaal bay u haysaa. Sababtoo ah annagu waxaan nahay family. Ummadda Soomaaliyeedna mar kasta waxaan nahay kuwo u damqada oo ka damqada waxa weeye dhibaatooyinka Soomaalida. Dadka Soomaaliyeedna waa dad aan isir wadaagno waalan, laakiin dadku kala waxa weeye siyaasad iyo kala fikrado way noqon karaan. Haddana hees baa waxay tidhaahdaa: "Sarta naga dhexaysa iyo siidhka sinjigaan wadaagnaa kala saafi maayo, kala saarni maayo." Xasan Aadan Samatar baa qaada. Dayax Dalnuurshe xalay ninkaa odaygaa walaalkeena uu soo garab istaagay, waqti buu geliyey, waxaweye lacag buu weliba qaadhaankii waxaweye uu u ururiyey, inuu ku darsaday in kale ma hubo. Laakiin dee waxa weye ninka wixiisa ku siiya nin baa la dhaha, laakiin ninka wax kale ku siiyana isagana nimayaal baa la dhahaa. Reer Somaliland waxaa rajeynayaa fideogu inuu noqdo fideogii innaga iyo fanaankeena Dayax Dalnuurshe aynu waxa weeye isku calool xaadhananay, dagaalkeenna intaa kusoo dhammaanayay, inaguna aan Dayax Dalnuurshe tusinay dad loo abaal galo oo gudi waayeen inaan noqda ummad goba oo ka garowda oo garowshiyo ka bixisa qofkii abaal u gala. Markaan leeyahay abaal u gala, yacnihii waxaa jira fanaaniin badan, dad badan oo caana waxa weeye reer Somaliland, laakiin iyagu guud ahaan aan weli xataa magaranaysaa qof inankan iska daayan cid kale kasoo garab muuqan. Marka qofka abaalku gashta ama ninka maalmaha adag garabkaaga soo istaaga, weligaa waa la xusaa oo meel baa lagu qortaa. Aniguna Dayax Dalnuurshe dagaalkayga halkaasuu kusoo dhammaanaya, uu soo afjarmaya. Waxaan leenahay fanaaniintii Dayax Dalnuurshe heesaha iyo magaranaysaay waxyaabihii maalmihii hore ku haystay lahaa waad khaldan tahay, maantana ha qiraan oo ha u mukhraati furaan inuu wax wanaagsan oo fanaaniinta kale iyo dadka kale ee bulshada waxa weeye afka Soomaaliga ku hadasha u heesa inuu tallaabo wanaagsan uu u qaaday, ayna ku qasban yihiin inay kaga daydaan. Sidaasaa waxa weeye walaal nagu noqon karaa, sidaasay raganimadii ku jirtaa. Ninku maalintuu kaa khaldan yahay inaad iska qabato, iska celiso. Maalintuu waxa weeye uu saxsan yahay inaad khalad saxiisa iyo libintiisa aad magaranaysaa siiso. Cimaamadana waan ku tuurnaa annagu haddaan reer Somaliland nahay Dayax Dalnuurshe.
Waad ila soo daawatay wiilkaas. Waxa ay si qurux badan ugu dabaaldegayeen sida quruxda badan leh ee qiimaha iyo qaayaha leh ee ay kumanaan kun oo dadka reer TikToka oo Soomaaliya in ay kasoo qayb galeen liveka. Kumanaan xataa aan weligood live soo gelin ayaa live intay soo galeen shaashadda u qarqaraacayay. Shaashadda oo keliya in lagu qaraaco ayaa qiimeeyo qaaya leh. Waxaa leeyahay qof kastoo kasoo qayb galay meeshaas ama joogay, qiimeeyo qaayaad leedahay, weligaana hoos ha u dhicin. Dayax Dalnuurshana waxyaabaha uu sameeyey wiilkaasoo keliya ta kama hadal. Baliladaa wiilkan kale ka hadlayana.
Dayax Dalnuurshe caawa waxa uu ii caddeeyey inuu gob yahay, gobtuna inaadeer isma qariso. Aniguna caawa ninkaas waa ka fuqay, wallaahi waa ka fuqay oo bilaahi waan ka fuqay. Ficilka uu sameeyey wuxuu ii caddeeyey ninkaasi inuu gob yahay, nin rageed maalinka loo baahan yahay soo muuqanaya inuu yahay ayuu ii caddeeyey. Waxa uu ii caddeeyey ninkaasi in waxa laysku haysto waxa laysu yahay ay ka weyn tahay. Ninkaasi caawa waxa uu ii caddeeyey nin ragih inaanu hooyo ka kaftamin niyow. Dad badan waa igu nici doonaan ninkaas inaan ka soo hadlay oo aan ammaanay, balse anigu nafsadayda ayaa ii diidaysaa qof wanaag sameeyey inaan inkiro oo aan iska dhaga tiro. Gobonnimada iyo raganimaduna taasay ku jirtaa. Maxay tahay waxa uu sameeyey Dayax Dalnuurshe? Wiilkan dhalinyarada ah ee hooyadiis ka xidhnayd ee magafuhu haystay ee aan baryahanba ka hadlaynay, caawa cimaamadkiisa ayay ahayd. Wiilkani waa wiil reer Somaliland ah, waa wiil magaalada Hargeysa ku nool. Dayax Dalnuurshe magaalada Hargeysa imise jeer ayaa laga soo caayay? Dayax Dalnuurshe Somaliland imise dhalinyaro ah ayaa hadhiyo habeen commentiyada ka caayaysay? Somaliland dhalinyarta joogtaa imise jeer ayay Dayax Dalnuurshe heesa usoo qaadeen oo ay midabkiisa iyo jirhkiisa wax ka sheegayeen? Waxaasoo dhan meel buu dhigay. Markaasuu dhahay: "Dayaxo, wiilkaa yara dhalinyarada ah hooyadiis baa ka xidhan, siyaasad waxba ka garan maayo, wiilkaa dhalinyarada ah wuu kurbaysan yahay. Dayaxo, waxa laysku haysto waxa laysku yahaa ka weyn," buu dhahay. Markaasuu liveka soo galay. Anigu xataa liveka kama filayn. Hal mar baa waxa uu ku dhawaaqay kelmadahan qof kastoo Soomaaliya taabanaya. Ila dhegaysa, waa kane, hadalka kugu badin maaye.
Cisig waa idin salaam dhammaantiin. Madaxweynaha STR ka Togdheer Dhablibax, maaragtaa, walaalkay waa ku salaamayaa. Caawa insha Allah waa guuleysanaynaa dhammaanteen hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagoo dhanna shakhsi ahaan iyo maaragtaa iyo Soomaalinimo ahaanba kulli maaragta uga wada qayb qaadan doonaa. Waxaa asxaabta wax isku haysa wax macno leh ma lahan, waxa laysku hayo wax laysku yahaa ka weyn. Marka insha Allah saas aan ka wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxa uu dhahay waxa laysku haysto waxa laysku yahaa ka weyn, Soomaalinimada ayaa ka weyn waxa laysku haysta ayuu dhahay. Wiilkaa dhalinyarada ah waxa uu ku caawiyey si hooyadiis mataqaanaa loo soo badbaadiyo, kulligeen waa hooyadeene, $1,500. $1,500 qof aad islahayd waa cadowgaaga inaad ka heshid, wallaahi aad bay u adagtay. Runtaa fiican niyowe. Muxuu siiyey 1,500? Xagee ka kala timaaday? 1000 hota gift buu ku diray, la saddex libaax iyo dhowr diyaaradood oo $1,000 isku ah halkaasuu ku diray. $500na anaa dhagahayga ku maqlayay oo wuxuu dhahay: "Marka uu live ku dhammaado isoo garaac, lambarkaaga isoo dir, 500na lambarkan kugu soo tuuraya." $1,500 inaad ka hesho nin aad iscaayeyseen dhowr bilood, wallaahi bilaahi tallaahi waa wax aad u adag. Ficilkaasoo kale waxaa samayn kara nin raga, ficilkaasoo kale waxaa samayn kara nin dulqaad leh. Dayax Dalnuurshana waxa uu ii caddeeyey inuu yahay nin dulqaad badan, nin mataqaanaaye waxa laysku yahay dareemi kara, nin aan hooyo ka kaftamin ayuu ii caddeeyey inuu yahay. Libaax, hore u soco, aniguna waa kaa fuqay caawa, waa kaa fuqaniyo. Salaamu calaykum. Idinkuna fikirkiina commentiga igu soo qora.
Waad ila soo daawatay. Waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe, dad badan ayaad ruxday, dad badan. Marka waxaan leeyahay bartaasaan idinkaga imanayaa. Haddii aad bartaa ila soo gaadhay muuqaalka channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaadho 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin.